Bismi illahi raxmaan raxiim. Universal, waad mahadsantihiin. Qof kastoo Soomaaliya halka uu joogo naga daawanaya asana waa salaamayaa. Damaca horta marka koowaad waxaan cambaaraynaynaa heshiis ku sheegaas. Runtii waxaa dhacay arrin aad u xun oo aad u fool xun oo dee dowlado daris ah oo dhibaato weyn ay kala gaartay, welina wax kala tirsanaya, oo annaga naftigeennu aan aaminsannahay in dhul in weli nooga jiro nagala haystay, oon wada ogsoonahay dhammaanteen, in maanta mar kale iyadoo waayadan dambe qarniga 21aad laga sii gudbaayey qadiyadihii iyo isnacaybkii iyo isirnacaybkii, in maanta si ulakaca oo indhala'aana oo sharci darraa oo ay ku jirto yacni bareer iyo awood sheegasho in heshiis nin xukuma gobol ama maxaan ku rahdaye maamul Soomaaliya hoos yimaada ama ka tirsan heshiis lala saxiixdo oo loo qiiray sidii dawladda heshiis loola galahay. Horta waxaa weeyaan waa u bareerid iyo qorsho kale inaan iska dhicinno oon u diyaar garowno bay horta mudan tahay. Taa mar koowaad waan cambaaraynayaa heshiis sheekaasi. Intaa kadib, dowladda Soomaaliya oo aan ka mid nahay maanta iyo shacabkeedaba waxaa la gudboon in qorshe qaran oo arrinkan iyo Etoobiya iyo qorshaheeda la isaga difaac lala yimaado. Waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteen 2011, waxaa weye waa 9 September Maraykanka markii qaraxii uu ka dhacay, Maraykanku 2 maalin wax hadalla iyo wax jawaab kamaysan bixin. Wax allaale wax istaraatiijiyaal ahaa oo amni qaran iyo istaraatiijiyad fog ku takhasusay iyo dowladdii Maraykanka o dhan isu yimid, qorshahay dejiyeen waa kan islaamla dagaalka ee maanta socda, iyagoo ka aarsanaya qaraxii ka dhacay Two Towers ka dhacay, Twin Towers ka dhacay. Marka maanta waxaan rabnaa marka go'aan geesinimo leh. Ilaahay baan kaashanaynaa, dad aan leenahay, dad waxaa weye nagu filan waan haysannaa. Dunidana dowlado badan oo gardarradan nagu garabsiinaya way jiraan. Dowladaha saaxiibbada ah ee arrinkan ay xanuujinaysana jawaab bay naga sugayaan. Warbaahintii adduunkana jawaab bay naga sugaysaa. Shacabka Soomaaliyadana jawaab buu sugayaa. Waxaan ka dhar sugaynaa jawaabtaa qancin karta oo shacabkan iyo dadkiisa iyo dowladdiisaba midayn karta, damaca gurracna lagu hortegi karo. Madaxweynuhu halkaa maanta la yimaada, insha Allahu tacaala, salimada ra'isul wasaaraha xukuumaddu isugu yeeray mid la mid a asiguna ka sugaynaa, insha Allahu tacaala. Marka taa wixii ka dambeeyo ayaan Ilaahay idinkii hadalladeenna iyo faahfaahinteenna iyo qorshayaasheennaba iyo waxaan nala gudboon aan insha Allah ku beys ugu dhigi doona saldhig wixii ka yimaada madaxda qarankeena sukaana yeerta. Aad baad u mahadsantay.
Aad waa mahadsantahay.